Agaasimaha imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Xuseen Kheyr, ayaa maanta degmada Cabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu uga daafuray imtixaanka shaqaaleynta 125 macalin oo ka kala yimid magaalooyinka Cabudwaaq, Balanbal, Dhabbad iyo Huurshe. Waxaana agaasimaha uu sheegay in tirada guud ee maanta Galmudug u fadhiistay imtixaankan cusub ee macalimiinta ay gaarayaan 782 macalin, kuwaasoo imtixaanka si wadajir ay uga qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Daafurka imtixaanka degmada Cabudwaaq macalimiinta ku galaysa Jaamacadda Ummadda markii uu soo gabagaboobay ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabudwaaq, Axmed Diiriye Maxamed, iyo xildhibaanad Fardowse Yuusuf Ciid oo agaasimaha ku weheliyey daafurka imtixaankan, iyagoona uga mahadceliyey agaasimaha iyo guud ahaan wasaaradihii kasoo shaqeeyey qabsoomidda imtixaankan. Waxaana ay la dardaarmeen macalimiinta u fadhiisatay imtixaankan ay ku galaysa Jaamacadda Ummadda, iyagoona u rajeeyey guul.
Intii soo abaabushay, agaasimaha itixaamaadka iyo shahaadooyinka, agaasimaha waxbarashada degmada Caabudwaaq iyo bahda Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan intii nagala soo qabshay qayb gashay, waxaan halkaan ooga dirayaa mahad aad u ballaaran. Waxaan rajeynayaa examkani inuu noqdo mid daah furan, si saxa oo xalaal ah loo soxdo haddii ay luhu yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa macallimiinta dhammaantood u rajeynayaa guul.
Maanta waxaa farxad weyni ah imtixaankii barayaasha Galmudug oo maanta noogu daahfurmay, maxaan ku dhahay, Galmudug oo dhan, khaasatan Caabudwaaq, inaan maanta goobjoog u ahaa, halka Caabudwaaq ay maanta u fadhiisteen 125 macalin oo ka kala yimid Marjicley, Huurshe, Dhabbad iyo Balambal, Caabudwaaq. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug, khaasatan Caabudwaaq, oo maanta noo martigelisay imtixaankan in lagu qaado. Imtixaanku wuxuu noogu bilowday si nabad ah oo aada u qurux badan.
Gabagabadii ayaa agaasimaha imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Xuseen Khayr, waxa uu sheegay in marka uu dhammaado imtixaankan qoraalka ah uu ku xigi doono mid afka ah oo macalimiinta ka soo baxday imtixaankani ay u gudbi doonaan.
Ilaah baa mahad iska leh maantay noo suurtageliyey in aan maantay Galmudug ka daafurno macalimiinta oo u fadhiistay maanta imtixaanka tijaabada oo qoraalka ah. Galmudug waxaa ku gelaysa 782 macalin oo imtixaan qoraal ah gelayay. Waxaan lagu kala gelayaa saddex xarumood oo ku kala taala Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo. Maanta waxaan wax ka daafuray xarunta Cabudwaaq oo lagu qabanayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug. Ardada xaruntan ku gelaysa waa 125 macalin oo u fadhiisanaysa imtixaanka. Alxamdulilah, si guul nagu bilowday. Waxaan rajeynayaa, Allah subxana wataala ka rajeynayaa in si guula noogu soo dhammaado. Macalimiinteenana waxaan u rajeynayaa insha Allah guul iyo horumar. Macalimiinta Galmudug 782da ah oo aan ka rabna inay soo baxaan waxay noqon doonaan, haddii la yidhahdo, 400 macalin. Waxaa sii jiri doona insha Allah markii imtixaanka qoraalka ah uu noo dhammaado imtixaanka afka ah oo asagana mar kale intii imtixaanka soo baxday usii gudbi doonaan haddii Alla idmo. Waa uga mahad celinaynaa siday noola shaqeeyeen maamulka degmada Cabudwaaq, xildhibaanada Galmudug. Aadaan kaga mahad celinaynaa dhammaan baxda.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Caabudwaaq.